Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijkan ayaanu ku eegaynaa munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, oo qurbajoogga reer Somaliland ee qaaradaha dunida ku dhaqani ee hadda ku sugan Somaliland ay ku qabsadeen, taasoo ay ku taageerayaan go'aanka geesinimada leh ee ay qaateen golaha deegaanka magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska ee ku dhawaaqay in Jamhuuriyadda Somaliland ay u aqoonsan yihiin inuu yahay dal madax bannaan oo ka mid a dalalka qaaradda adduunka. Waxaanay ammaan iyo bogaadin u jeediyeen cid kastoo gacan ka geysatay in arrintaasi ay qabsoonto, golaha deegaankuna cod aqlabiyada uu ku meel mariyo qadiyadda Somaliland, iyagoo si khaasa hambalyo iyo bogaadin u diray jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan kuwa deegaanka Sheffield ee sida xooggale uga howlgalay in arrintani ay qabsoonto. Qurbajoogga kala duwan ee Somaliland ku sugan ee madashan xaadirka ka ahaa ayaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey munaasibadan ay ku iftiiminayaan doorka muuqda ee qurbajooggu ay ku leeyihiin horumarka Somaliland ka socda iyo sidii beesha caalamka, xukuumad, shacab iyo guud ahaanba ummadda Somaliland ay uga qayb qaadan lahayd in la meel mariyo qadiyadda Somaliland ee hayaanka dheer loogu jiray 23 sano oo Somaliland ay madax bannaanayd. Barnaamijkan ayaanu ku eegaynaa. Idil ahaantiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta isugu timid halkan oo u badan qurba joog, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka ah. Waxaa farxad weynaya inaan idinku soo dhaweeyo xafladdan. Xafladdan oo ujeeddadeedu tahay mahadnaq aynu u mahadnaqayno walaalaheena reer Sheffield ee dhigay tallaabadii ugu horreysay ee aqoonsiga Somaliland. Xafladdan waxaa inoo qabanqaabiyey xiriiriyihii hore ee hay-adda qurbajoogga ee qaaradda Yurub, Cabdiraxmaan Cali Ubaxle. Ujeeddadu ka leeyahayna waxa weeyaan inaanu mahadnaq u muujinno walaalaheenna reer Sheffield oo qabtay run ahaantii shaqo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Waa shaqo dhammaanteen bayna wada sugaysay, xillina sugaya ayay naga furteen oo loo baahan yahay inaynu inaguna ku dayanno. Oo markii ugu horraysay muddo 23 sannadood ah dhagaha ummadda Somaliland ay ku soo dhacaan kelmadda aqoonsi. Taasina waxaa keenay mahadnaqdeeda iyo abaalgudkeedaba waxaa iska leh jahliyadda reer Sheffield. Waxaana loo baahan yahay in jahliyadda reer Sheffield aynu u muujinno taageeradeenna. Shakhsiyan waxaan soo jeedin lahaa, haddii layla garto, in 18-ka May ee UK lagu qabanayo magaalada Sheffield ay u noqoto center oo laga abaabulo halkaa. Waxay u tahay ummadda reer Somalilandna mahadnaq, waxay u tahay tusaale dadka inoogu tabarucay ee ku dhiiraday ee geesinimada muujiyey ee councilka Sheffield. Waxay u tahay abaalgud aynu u abaalgudayno arrintaa iyada ah ee aynu muddada 23-ka sannadood aynu u oomanayn. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qurba joogga halkan isugu yimid oo ay ka mid yihiin madaxdii hore ee qaranka Somaliland. Waxaa ka mid ah Kayse oo ahaa wasiirka ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa ka mid ah Xasan Siciid oo ah gudoomiye xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye. Waxaa ka mid ah safiirka Sweden inoo fadhiya, Masarqa baa ka mid ah, Cabdifataax baa ka mid ah oo safiirkii hore inoo fadhiyi jiray Ireland, iyo dhammaan dadka kale ee qurba joogga ee halkan isugu yimid. Waxaan idin leeyahay welcome. Waxaan jecelahay iminka inaan kusoo dhaweeyo microfoonka ninkan maanta martida u nahay, Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, oo xafladdan iyadaa isugu kan yeedhay, inuu kelmad kooban halkan ka yimaado. Soo dhawo, Cabdiraxmaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan halkan aad iyo aad ugaga mahadnaqayaa dhammaan asxaabtayda qurbajoogga, madaxda qaranka intay nagala joogta ee soo ajiibay inaynu halkan maanta jaaliyadda Sheffield oo runtii hawl aad iyo aad iyo aad qaranka Somaliland ugu ah muhiim inoo qabatay. Ujeeddada maanta halkan aynu isugu nimina waxa weeyaan inaynu dhiirigelin u samayno jaaliyadda hawshaa ku dhaqaaqday ee maanta ereyga ay dhagaha reer Somaliland ugu jecel yihiin ee ah ictiraaf bilowday, inaynu dhiirigelinno si jaaliyadaha kalena ugu daydaan. Waxaynu nahay muwaadiniin dhammaantiin reer Somalilandna.
Waxaynu rabnaa inaynu ka midho dhalinno qadiyadda Somaliland ee aynu 23-ka sannadood baadidoonka ugu jirnay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxay naga dhimani ma jiraan oo innagaa is ictiraafnay, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu halkaa kasii ambaqaadno. Waxaan u mahadnaqayaa ugu horreyn, waxaan isleeyahay maanta madaxda halkan fadhida, Ambasador Rooda Jaamac Cilmi ayaa ugu sarraysa oo madaxda qaranka maanta inagala joogta, qurba joogna ah, oo maxaa la yidhahdaa, iyada lafteeda waxay dhiirigelin u tahay inay jaaliyadaha ay ku noqon doonto insha Allah ku dhiirigeliso in tallaabadaas la qaado. Waxaan madaxda dhammaanteed waa laydin wada sheegay. Inta kale waxaan leeyahay runtii waa hawl inoo wada taalla dhammaanteen inaynu garab istaagno. Haddii hawsha maanta halkaa ka dhaqaaqday aynaan dhiirigelin noocana u samaynin ama aynaan garab istaagin ama aynaan u muujinin runtii tallaabadaa la qaaday, waxay midhandhal noqon mayso. Xukuumad ahaan iyo qaran ahaan iyo shacab ahaanba innagoo isku duuban waa inaynu hawshaa bilowgaa garab istaagno haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya dhammaan inta halkan maanta isugu timi. Waajibaad aynu leenahay ayuun baynu isnidhi guta, qofunbaa bilaabi lahaa. Aniga waxaa iila muuqatay inaynu inteenna joogtaa tahniyaddaa iska gudbino haddii Ilaahay ka dhigo. Jaaliyadda reer Shafiil iyo dhammaan xubnihii golaha deegaanka ee reer Shafiil aynu tahniyad runtii kaliya laaba u gudbinno oo aynu nidhaahno waxaadna maqashiiseen runtii ereyga aanu ugu jecel lahay haddaanu reer Somaliland nahay oo aanu muddo 23 sannadood sugaynay. Aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahad celinaya cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatay iyo cid kastoo ilaa iminka ku hawlan siday uga midho dhalin lahayd. Waxaan leeyahay waa hawl inoo taalle, halkaa aynu garbaha isqabsanno, ka wada midho dhalinno, nin walba halka kaga habboon ha ka qabto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Ubaxle. Iminkana waxaan ku soo dhaweynaya inuu kelmad kooban halkan ka yidhaahdo guddoomiyihii hore hay-adda qurbajoogga qaranka, Maxamuud Cabdiraxmaan.
Waxa ay maanta 2dii bishii Abril ay horta la mid tahay 1960-kii, 26-kii Juun ayay la farxa tahay ama la maqaam tahay. Waxa aynu maalmahanba aynu hambalyeynaynay magaalada Sheffield guddideeda, maxaa la dhahdaa, qurbajooga ee ku dhawaaq gelisay ama ka dhaadhicisay councilka Sheffield sidii aynoo ictiraaf lahaayeen. Guddidaas oo aan u mahadnaqayo guddoomiyaha jaaliyadda Aadan Sawaaxili. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Linda iyo odaygeeda, maxaa la dhahdaa, iyo dhammaantood Maxamed Macruuf iyo dhammaantood, maxaa la raggii ka qayb galay, maxaa la yidhahdaa, hirgelinta la hirgeliyay ictiraafidda reer Somaliland. Waa maalin inagu weyn, waa maalin aynu doonayno inaynu maarata waxay iyaguba sheegeen waa meeshii uu ka bilaabmi lahaa dhimbiishii, maxaa la yidhahdaa, ictiraafka Somaliland. Waxaanan filaya haddii Ilaahay ka dhigo siyaasaddu say u socoto ama dowladdeennan uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo siyaasad hufan, waxqabad leh, maxaa la yidhahdaa, soo dhoweyn leh ay ku maamulayso oo iyada lafteedii albaabo badan maanta inoo furaysa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxda ka soo qayb gashay xafladda tan oo aan kula dardaarmayo safiirooda. Waa laydin sugaya reer Sweden haddii Ilaahay ka dhigo sidaad uga qayb qaadan lahayd ictiraafka, iyadoo oo Sweden ay ku dhowdahay lafteedu dowladaha aad inoo ictiraafsan, ictiraafkiina aadna siin laakiin ictiraafsan, iyo dowladdan kale la jaarka ah Denmark iyo Norwayba. Waxaanan filayaa haddii Ilaahay ka dhigo 18-ka May, sidii horeba uu sheegay walaalkay u sheegay, inay noqoto centerka Sheffield, dalkeennana aynu uga dabaaldegi doono innagoo board kasta ku qori doona reer Sheffield ama maxaa la yidhahdaa councilka Sheffield. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhaweynayaa xogayaha guud ee xisbiga talada haya Kulmiya, Xasan Siciid.
Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa magaca xisbiga dadka soo abaabulay xafladdan aadka iyo aad iyo aadka u qiimaha badan leh, waana arrin loo baahnaa. Waxa aan magaca xisbiga Kulmiye aan ku hambalyeynayaa oon ku hambalyeynaa jaaliyadda reer Sheffield iyo councilka Sheffield ee hawsha weyn qabtay. Siyaasadda xisbiga Kulmiye waxaa ka mid ahayd manifestka xisbiga in la dhiirigeliyo ama la xoojiyo xidhiidhka dadka qurbajoogga ah reer Somaliland iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen raadinta ixtiraafka Somaliland. Howlo badan way qabteen.
Jaaliyadaha reer UK, kuwa Yurub jooga, kuwa North America jooga, intuba hawl badan runtii way qabteen. Laakiin tallaabada ay reer Sheffield maanta qabteen waxa weeye waa tallaabo bilowna oo aad iyo aad u muhiima. Waa tallaabo mudan ku dayasho, hambalyo iyo abaalgudba in la siiyo. Waxaan halkan idinka ballan qaadayaa shirweynihii xisbiga Kulmiye imika waa wiig kadib, reportka yaga official reportka ah waxaanu ku dari doonaa arrintaas. Waxaana ka soo bixi doona shirweynahaas qaraar taageero ah oo lagu taageerayo jaaliyadda Sheffield iyo councilka Sheffieldba. Aad iyo aad ba umahadsantihiin mar labaad. Aad iyo aad waxaan doonaynaa markaa in ay ku daydaan jaaliyadaha kale ee qurba jooggeenna. Doorka u weyn bay ku leeyihiin qadiyadda Somaliland, horumarka Somaliland iyo waxqabadka Somalilandba. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xogayaha guud ee Kulmiye aad ayuu mahadsan yahay, Xasan Siciid. Iminkana waxaan u yeedhayaa qadiyaddan ictiraafka Somaliland. Xukuumad walba meel bay soo gaadhsiisay. Markaa mas-uul ka mida mas-uuliyiintii sida aadka ah iskugu hawlay inuu qadiyadda ictiraafka Somaliland uu ka howlgalo, wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda, Axmed Kayse, kusoo dhowow.
Waxaa farxad weyn runtii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan sida fiican loo soo agaasimay ee loogu talagalay in lagu taageero jaaliyadda reer Somaliland ee Sheffield ee howlgalkii fiicnaa aynu aragnay bishiin 2deedii inoo sameeyey. Waxaa kalaan u mahadnaqayaa, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, xidhiiryaha jaaliyadda qurbajoogga Somaliland ee Yurub, Cabdiraxmaan Cali Ubaxleh, oo nagu soo casuumay inoona soo agaasimay xafladdan aada u qurux badan leh. Runtii waxaan isleeyahay markii ugu dambaysay ee aan anugu ka tagnay xukuumaddii 2010kii Julaay meel fiican bay maraysay. Waxaan kalaan iyadana aan la inkiri karin ama la dafari karin xukuumaddan Somaliland oo garwadeenka ka yahay hadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay meel fiican soo gaadhsiisay ayaan iyadana aan halkan ka qiraynaa. Waxa laakiin maanta aan doonaya in intaanan ka hadal marxaladihii uu soo maray iyo xukuumad kastaaba intay soo gaadhsiisay aqoonsiga Somaliland, inaan fursaddan, maadaama wakhti xun aynu joogno, dadkuna badan yihiin, inaan u mahadnaqo jaaliyadda reer Somaliland ee sida geesinimada ah iyo howlgalka ay sameeyeen ay u codeeyeen suurtogeliyey in 88-ka xildhibaan ee golaha degaanka ee magaalada Sheffield inay u codeeyaan 86 ka mid ihii ictiraafka Somaliland. Haa, runtii labada xildhibaan ee kale ka aamusay laftoodu, oo midna ka aamusay, midna uu diiday, iyaga laftooda waan u mahadnaqayaa, waayo waxaan qabaa inay noo qurxiyeen dimuqraadiyaddii iyo codayntii meesha ka dhacday, oo 88-kuba hadday haa wada odhan lahaayeen wax laga yaabaa in si kale loo arki lahaa. Marka laftoodu labadaasi xildhibaan ee midna aamusay, midna ka codeeyeyna, runtii iyagana waan u mahadnaqayaa qurxinta ay noo qurxiyeen. Waxaan leeyahay reer Sheffield, jaaliyadda reer Somaliland waxay ka galeen baal dahaba ayay taariikhda Somaliland ee ilaa iyo 91-kii geedi socodkeedu ahaa inay ictiraaf hesho ay markaasi aan odhan karaa baal dahaba ayay kaga qormayaan. Qolyaha kale qurbajoogga ama Sweden safiirkan waa joogaan ama Yurubta kale ama North America iyo kolay Maraykanka, in Cabdi Haybe waa ku soo arkay Seattle, Washington, iyo qolada Canada ka timi. Iyaguna waxaan hubaa imiga waxay kaga qoran yihiin baal dahaba, baal naxaasa ama maara, iyaguna inay baal dahaba kaga qormi doonaan taariikhda geedi socodka. Waxaan intaasi kaga baxaya iyadana inaan u mahadnaqo 86-kii xildhibaan ay noo codeeyey oo gartay inay Somaliland xaq u leedahay inay tahay inay aayaheeda ka tashato, inay buuxisay. Markii hore qarsoodi baa la samayn jiray ama si qarsoodiya ayaa dee loo qiri jiray Somaliland inay tahay dal jira. Sababtaa waxay buuxisay shuruudihii dalka madaxa bannaan looga rabay oo dhan, hadday tahay xuduudaheedii oo sugan oo xuduudihii ay kaga tegay gumaysigu, hadday tahay inay tiro go'an oo laba lagu qiyaaso ay leedahay permanent population oo ah 3.5 milyan sidii lagu qiyaasay 2006dii, inay tahay inay leedahay dowlad shaqaynaysa iyo inay leedahay awood ay kula macaamisho dowladaha kale ama xiriir caalamiya ama macaamil heer dowladooda. Shuruudaha la buuxiyey qaarkood dowladaha badan si badan Oo qarsoodi ayay u qiri jireen, laakiin waxaa maanta farxad leh oo geesinimadaa iyo koobkaa qaatay golaha deegaanka reer Sheffield ee yaqiinsaday inay Somaliland tahay dal hore u jiri jiray 1dii Luulyo ka hor, haddana jira oo shaqaynaya. Waxaana ku rajo weynahay inay golayaasha deegaankaee kale iyo MP-yada iyo xukuumadaha kalena ay ku dayan doonaan. Intaasi ayaan kaga baxaya anugu. Hambalyaan leeyahay golaha deegaanka.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan jahliyadda reer Sheffield ee baalka dahabka kaga qoran taariikhda Somaliland, gaar ahaan ururka aada iskugu hawlay ee jaaliyadda Somaliland la Israac. Waxaa urur aad iyo aad ugu dadaalay inuu guto xilkii qaran ee ummadda Somaliland ka saarnaa. Hadda waxaan u yeedhayaa safiirkii hore Somaliland u fadhiyey waddankan Ireland, Cabdifataax, kusoo dhow.
Yorkshire waxaa ku jiray John Prescott oo deputy prime minister ahaa. Maanta waxaa ku jiray dowladda hore Labourka David Blunkett oo laga soo dooranay Sheffield, oo communityga Somaliland weliba qayb weyn ka qaatay soo bixitaankiisa xildhibaannimada, wasiirkii daakhiligan in door ahaa dowladda hore. Dowladdan maanta jirtana Nick Clegg ayaa deputy prime minister ka ah, isna Sheffield baa laga soo doortaa. Runtii waa magaalo runtii taariikh aad u weyn leh. Waxaan doonayaa runtii, anigu hambalyadeeda horena u gudbiyey oona soo koobayaa, maxaa haydoy in lagu daydo Sheffield. Waxay samaysay arrin aad u wanaagsan. Magaalooyinka kale, Bristol oo kale, weliba waxaan aad u soo jeedinaya, annagu waxaan joognay 2006dii baarlamaanka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro markii u horreysay noo yimid iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Cabdicasiis Samaale ayaa baarlamaanka Welshkaa la furayey, boqoradda furaysa oon ka qayb galnay. Marka in laga runtii ololeeyo baarlamaanka Welshka oo kale, ka Scottishka oo kale, runtii iminka muhiim ah oo iyaga qudhooda iminka cod loo qaadayo Sebtembar sanadkan, laga yaabo bayna ka go'aanba United Kingdom, laga ololeeyo iyo waxyaabo badan bayna tari kara. Marka labadaaba focuska la saaro, taasaan jaaliyadda weliba UK usoo jeedinaya, jaaliyadaha kalena inay ku daydaan sida kuwa maxaa ahayday North America oo kale, Yurubta kale oo kale, UK qudheeda, reer London oo kale. Runtii dhaliil badan baa saaran in laga howlgalo. Annagu waxaan ururka u ictiraaf raadinta Somaliland, Maxamed Cabdillaahi Caabi Faarax, ilaah u naxariista, ayaan sameynay 1994, waxaa la oran jiray STEEL. Waxaa ku xigay urur kaloo 1997 kaan sameynay, SIRAG la oran jiray, Somaliland International Recognition Action Group. Labadaa ururba way jireen oo de waxay ictiraaf raadinta Xasan oo guddoomiye xogayaha guuda ayaan beriga jamhuuriya waday oon usoo diri jiray reportska 1994kii. Waa la heli karaya, recordskay ku jiraan, Foreign Officeka Ingiriiska recordkooday ku jiraan. Marka waxaan leeyahay runtii hambalyo, hambalyo, kudayasho runtii mudan. Waadna mahadsantiin.
Waxaa jooga odayaashii Sheffield, odaygii ugu weynaa, isagu way dambayn doonaa, Mijir Qaadi, laakiinse hadda waxaan kusoo dhaweynayaa siyaasi ka mid a siyaasiyiinta reer Somaliland, Maxamed Qabo, kusoo dhow.
Xidhiidhyaha jaaliyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cali Ubaxleh, oo runtii waxaynu inteenna qurbajoog oo dhani runtii aad baan shalay ugu farxay markuu ila soo hadlay. Waana munaasabad ku habboon meesheeda. Kuwa halkaasuun maaha inaynu inaguna hambalyayno qoladeena qurbajoogga halkan u badan ee waddanka usoo guurtay ama joogta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ta labaad, kole ictiraaf maaha, laakiin waxa weye waa signal, waa message loo dirayo adduunyada inteedii kale ama baarlamaanka. Haddaan ka dabagalo saaxiibkay taariikhda South Yorkshire ama waa strongholdka nimanka Labourka la yidhaahdo, waa 86. Labadan anigu goor lagu daragarmaya, 86 ayaa councillorskooda weeye. 86-ka gabadha Julia la yidhahdo mayorka ah hadda, 60 ka midii waa Labourka, 20 ka midina waa Liberalka, labana waa Greenka. Wax Conservative la yidhaha lagama yaqaano. Waxaa ka sii fiicnaan lahayd iyadoo ay maanta Labourku haystaan halka uu David Cameron uu ka haysto, hadduu Ed Miliband uu ka haysan lahaa, saameyn weyn bay ku yeelan lahayd. Laakiin waxaan filaynaa 2015 wakhti bay doorashadeena wada dhici doonaan in ay wakhtiga iyo insha Allah biidni illah dowladdeenna cusub iyo dowladda cusub ee Britain oo Labour inay wada jaan qaadi doonaan, wax fara badanna inay ka tari doonaan. Markaad eegto, maaha uun councillorska City Councilka Sheffield, toddoba waxay ku leeyihiin MEP-ga, member of parliamentka Yurub waxay ku leeyihiin toddoba reer Sheffield, toddobana waxay ku leeyihiin baarlamaanka, member of parliamentka ka jira UK na toddobay ku leeyihiin. 14-kaasaa ka soo baxa Sheffield. Marka sida maqaalaygu ah, qolada Yurub iyo qoladii UK ba waa la taataabtay, imikada laftooda iyagii waa la dhaqaajiyey. Marka waxaa laga yaabaa dhaqaaqaasi inuu galo baarlamaanka, haddana uu galo ka UK, haddana uu galo ka Yurub. Runtii waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Nimanka ka shaqeeyey ee inta badan iyo wakhtiga badan ku lumiyey, wax yar oo fudud maaha in dhowr iyo 80 councillorkii Sheffield inay gacanta u taagaan aqoonsiga Somaliland. Waa ku dhac runtii. Waxaana soo jeedin lahaa inaynu inagu jawaabtaa jawaabteenna, haddaynu nay dowlad aynu bixinno, in aynu ku casuunno member of councillorka Sheffield oo weliba uu ku jiro baarlamaanku 18 May inaynu halkan keenno. Waynu awoodi karnaa, 20 iyo 30ba waynu yeedhan karnaa. 2-3 days ay nala joogaan, weliba weekend bay ku beegantahay 18 Maygani, inay halkan inoogu yimaadeen dowladdeennu ay invite garayso. Taasaan soo jeedin lahaa, waayo waxay inoo noqonaysaa bal waxaan qaar baan dee fikruun mooyaane ama wax loo sheegay mooyaane aan war ka hay. Marka inay wax badan ka arkaan si ay u karaar qaataan. Kolley meelahaas baan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ku soo dhaweynayaa hadda safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Sweden, Rood Jaamac Cilmi.
Kore waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Ubaxle oo inagu casumay xafladan sharafta leh oo mudan in aada loo xuso. Marka labaadna waxaan hambalyo aan la soo koobi karin u dirayaa jaaliyadda Somaliland ee Sheffield. Waxay nagu noqotay wax lagu tooso, waana ku faraxsanahay inay ka timi xagga Ingiriiska, waayo beryahanba waynu saluugsanayn dowladda Ingiriiska waxay Somaliland ula shaqayn weyday. Marka waa good point inay kasoo baxday xagga Sheffield iyo Ingiriiskaba. Waxaan oran karaa iminka waxaa uu buurmay unug aynu u baahana inaynu kubcino meel kastaynu joogno, khaasatan hadday tahay Yurub. Intayna halkan joogto waxaan u malaynaya inuu badanahay reer Yurub. Haddaynu maanta helnay meel laga aqoonsaday oo Yurub ka mid ah, waana inaynu booqasho ugu tagnaa jaaliyadda Sheffield, aynu ogaanaa siday u shaqeeyeen, khaasatan maadaama anu safiirka Sweden. Aad baan ugu xidhanahay Sweden, dowladdeeda aad baan ugu xidhanahay, laakiin arrintani waa arrin u baahan inaanu wax ka qaadano, aan ka barano jaaliyadda Sheffield. Marka waan ku faraxsanahay. Hadal dheer kasoo jeedin maayo halkan. Inaga inoo tala reer Somaliland si aynu heedha halkaa uga sii wadi lahayn iyo si aynu gaadhsiin lahayn wadamada kale Yurub iyo inta Ingiriiskaba. Marka aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdi Maxamuud Saleebaan oo ah siyaasi reer Somaliland ah.
Jecelahay marka ugu horraysa inaan halkan uga mahadnaqo Cabdiraxmaan oo isugu kan yeedhay inteennan oo dhan, inoona sameeyey xafladdan. Marka labaad waxaan jecelahay inaan halkan mahadnaq ballaaran uga jeediyo jaaliyadda reer Sheffield ee maanta samaysay ama qaaday tallaabadii u horraysay ee loo qaaday dhinaca ictiraafka. Mahadnaqa ku xiga waxaan u mahadnaqayaa dowladda ama deegaanka, councillorka reer Sheffield. Aan iyagana leeyahay runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaana ku raacsanahay sidii saaxiibkay Maxamed uu sheegay oo kale inaynu tusno oo u muujinno in ay wax wanaagsan inoo qabteen oo aynu halkan ku casuunno. Intaa kadib runtii waxaan qabaa inay tahay tallaabo loo qaaday xagga saxa ah. Wax waliba meel bay ka bilaabmaan. Waxaan filayaa inay maanta tahay bilowgii ugu horreeyey. Siduu Maxamed Ibraahim sheegay, waxay u gudbinayaan baarlamaan badanba, labada baarlamaanba, ka Yurub iyo ka Ingiriiskaba. Reer Sheffield waxay ku leeyihiin members badan. Marka waxaan qabaa in aynu dhammaan inteenna kale, jaaliyada kale ee wadamada kale ee kala duwan iyo qaaradaha kale kala duwan, meel kastay joogaanna inay ku daydaan tallaabada. Runtii waa tallaabo aad iyo aad u muhiima, waa guul u soo hoyatay shacabka reer Somaliland. Intaa kadib waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dhammaanteenna aynu fadhiga ka kacno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan jeclaan lahaa inaan hoosta ka xariiqo arrin uu Maxamed Ibraahim sheegay oo ah in ay dowladdeennu ku dhiirato in la soo casuumo councillorska ama ragga member of parliamentka ah ee reer Sheffield laga doorto, 18-ka May in halkan lagu soo casuumo. Waa tallaabo ku dayasho mudan, waa tallaabo dhiiragelin oo ah ummadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba. 18-ka Mayna inay xaruntiisa noqoto Sheffield waa arrin iyadna u baahan in laga shaqeeyo. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Maxamed. Kusoo dhowo, Suldaan.
Oo madaxda qaranka, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinteenii hore. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa gaar ahaan jaaliyadda reer Somaliland ee qurba joogta ee iyaduna maanta inagala soo qayb gashay munaasabadan qaaliga ah ee aynu ku xusayno in aynu ku bogaadino kuna hambalyayno jaaliyadeenna Sheffield sida ay ugu dadaaleen aqoonsiga Somaliland.
In ay maanta iniintii u horraysay ay dhigaan. Sidaa daraaddeed waxaan kaloo iyaduna hambalyo u jeedinayaa xidhiiryaha qurbajoogta Somaliland ee inoo jooga magaaladeennan, haddeerna casumaadda iyo xafladda inoo sameeyey, Cabdiraxmaan Cali Ubaxle. Waxaan kaloo aan leeyahay qaybtaasi waa qaybtii koowaad oo inoo bilaabantay oo ah aqoonsigeenna. Jaaliyadaha kale ee qurbajoogta ee joogana, ama London ama Birmingham ama meelihii kalena, sidii hadda uu Cabdifataax ka sharqaminayay oo ahayd khaasatan Scottishka iyo Welshka in xoogga la saaro. Aniga beryahanba aad bay iigu warwareegaysay. Hadda markii Cabdifataax ka sharqamiyey aad ayaan ugu farxay. Sababtu maxay tahay? Waa dad iyaguna power ku leh boqortooyada dalka Ingiriiska. Iyadana inu halkaa dadaalka aynu ka sii wadno. Intii soo qabanqaabisay ictiraafkaasi, inta uu niyadda kaga jiro, inta uu daacadda ka yahay, inta uu dhabta ka yahay, inta doonaysa, inta rabta, inta u ololeynaysa ee reer Somaliland oo dhan, waxaan leeyahay hambalyo, guul iyo khayr baan u rajeeyay insha Allah.
Oday ka mida odayaasha reer Sheffield. Sheffield markaad maqasho, aqoonsiga Somaliland baa markaaba kugu soo dhacaya. Marka waxaan jecelahay Mijir Qaadi inuu kelmadiisa isna ka yidhaha isagoo.
Munaasabadan aynu isugu nimi, xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, marka hore Ilaah baa mahad leh. Mar labaadka Cabdiraxmaan ayaa oo ka soo shaqeeyey, inana casumay, ina marti qaaday, ayaa isaguna ku mahadsan hawshaa u galay. Reer Shafiil jaaliyadda sida wanaagsan u agaasintay ee uga shaqaysay ee u hirgelisay iyo mudanayaasha codkoodii inoogu deeqay, intaba waxaannu leenahay waa mahadsan tihiin. Hambalyo iyo bogaadinna halka kan waa uga diraynaa. Reer Shafiil intan kuma dhamma, laakiin waxaan ogahay inay isku xidhnaayeen oo xaggaa si wanaagsan uga shaqaynayeen. Insha Allahu inta dambena way israacin doonaan. Sidii laga dhawaajiyey, waxaa jira dhul Soomaalidu isku dhashay oo iska degtay oo Welshkaas ka mid yahay, Scottishku ka mid yahay, sidii loo sheegay in laga howlgalo oo laga shaqeeyo oo lagu daydo kuwan reer Shafiil ayaa loo baahan yahay. Anugu hadiyo goor markaan hadlayo kolle in yar baan ku darsadaa. Dee wixiinan hadlayey cid keliya u mahadnaqday warbaahinta iyo qaranka, TV-ga qaranka, dee idinkuma jirin, iyo Horn Cableba ku dar saxaafadda. Waxa weeye iyagayna soo gaadhsiiye in loo sheego wey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Cali Ubaxle ku soo dhawaado.